Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye, maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Halkan kolley maanta shirka waxaan ugu qabanaynaa annagoo u dhan reerkii, xildhibaanadii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii. Waxaan ugu qabanaynaa shir jaraa'id. In fara badan qaylada kale ee dadka kalea naga fara badatay, war maxaa loo hadli waayey, war maxaa wax looga sheegi waayey? Sidaasi daraaddeed waxaanu isnidhi, waar haddaa aamustaan dee waxba ma tiidiinba. Sidaasi daraaddeed baanu laba arrimood maanta doonayna aanu ka hadalno. Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay aw Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taaganoo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baanu lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaan ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya labada beelood. Dagaalkaasi muddo ayuu imika socday, muddo dheer ayuu socday. Dowladduna way arkaysay inuu dagaalkaasi socdo. Annaga dadkayga waxa lagu shaambadeeyey oo deegaanka dadkii ka soo jeeday ahaa inay ka soo tallaabayaan Etoobiya iyo Jabuuti. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye, maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Dowladdu waxay ahayd inay dhex nooga noqoto, maadaama laba reer oo dagaalamaya ay tahay, deegaankayguna la yaqaano halkuu ka bilaabmayo halkuu ka dhammaado, in waxay dhexgal u samayso. Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Waxaan leenahay dowladda dadka dhex u noqda. Annagu waanu dowladdeydii waanu aaminsannahay, waana lagu soo xadgudbay, wax kasta waana loola yimid. Haddana dowladdii annagu diyaar baanu wada hadal dowladdii la hadalno oo aan nidhaa wixii meeshaa dhib jira lagala hadlo. Annagu dadka Etoobiya ka soo, iyaguna Etoobiya way degan yihin, annaguna waan deganay. Jabuutina way degan yihin, annaguna waa deganna. Marka in annaga udha la yidhaahdo waxaad ka timaadeen halkaa, iyaguna ay noqdaan muwaadin, dee iyagaa sheegi doona meesha ku yihiin. Waxayna doonayaan damac ah in dhulkaana laga xaalafiyo. Muhiimaddu waa intaasu. Dowladda waxaan u sheegaynaa cadaalad. Dadka cadaalad baa lagu qarqaadaa. Iyagu kay doonaan bay ka soo duubayaan. Ninkii garbado kale waxay ka soo duubeen iyagoo dilaya, TV ayay ka soo duubeen. Dadku waa dad wada dhasho oo isgaranaya oo nin isku garanaya. Waxa weeye dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay. Kama hadalno, kama baroorano TV-ga, waayo TV dad siyaasiyiin baa annaga nooga shaqeeya. Annagu dad dhaqanoo cuqaalaanu nahay, kamana hadalno meelahan. Waxaan uga hadli weynay siyaasiyiinteedaasaan hawshaa u dayn. Dhaqanku maalin maalin baanu hadalnaa, maalin ayna soo kiciyaan dadka ka barooranaya meeshaasi. Dadkii baanu sinay run bay u qaadanayaan waxaanay ku hadlayaan eele Saylac annagaa le, maxay annagaa le. Taasaana soo kicisay inaanu ka hadalno arrintaa. Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Torobora intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Halkan kole maanta shirka waxaan ugu qabanaynaa annagoo u dhan reerkii, xildhibaanadii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii. Waxaan ugu qabanaynaa shir jaraa'id. In fara badan qaylada kale ee dadka kalea naga fara badatay, war maxaa loo hadli waayey, war maxaa wax looga sheegi waayey? Sidaasi daraaddeed waxaanu isnidhi waar haddaa aamustaan dee waxba ma tiidiinba. Sidaasi daraaddeed baanu laba arrimood maanta doonayna aanu ka hadalno. Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay aw Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taaganoo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baanu lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaan ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya labada beelood. Dagaalkaasi muddo ayuu imika socday, muddo dheer ayuu socday. Dowladduna way arkaysay inuu dagaalkaasi socdo. Annaga dadkayga waxa lagu shaambadeeyey oo deegaanka dadkii ka soo jeeday ahaa inay ka soo tallaabayaan Etoobiya iyo Jabuuti. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Dowladdu waxay ahayd inay dhex nooga noqoto, maadaama laba reer oo dagaalamaya ay tahay, deegaankayguna la yaqaano halkuu ka bilaabmayo halkuu ka dhammaado, in waxay dhexgal u samayso. Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixaydh, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Waxaan leenahay dowladda dadka dhex u noqda. Annagu waanu dowladdeydii waanu aaminsannahay, waana lagu soo xadgudbay, wax kasta waana loola yimid. Haddana dowladdii annagu diyaar baanu wada hadal dowladdii la hadalno oo aan nidhaa wixii meeshaa dhib jira lagala hadlo. Annagu dadka Etoobiya ka soo, iyagana Etoobiya way degan yihin, annaguna waan deganay, Jabuutina way degan yihin, annaguna waa deganna. Marka in annaga udha la yidhaahdo waxaad ka timaadeen halkaa, iyaguna ay noqdaan muwaadin, dee iyagaa sheegi doona meesha ku yihiin. Waxayna doonayaan damac ah in dhulkaana laga xaalafiyo. Muhiimaddu waa intaasu. Dowladda waxaan u sheegaynaa cadaalad. Dadka cadaalad baa lagu qarqaadaa. Iyagu kay doonaan bay ka soo duubayaan. Ninkii garbado kale waxay ka soo duubeen iyagoo dilaya TV ayay ka soo duubeen. Dadku waa dad wada dhasho oo isgaranaya oo nin isku garanaya. Waxa weeye dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay. Kama hadalno, kama baroorano TV-ga, waayo TV dad siyaasiyiin baa annaga nooga shaqeeya. Annagu dad dhaqanoo cuqaalaanu nahay, kamana hadalno meelahan. Waxaan uga hadli weynay siyaasiyiinteedaasaan hawshaa u daynay. Dhaqanku maalin maalin baanu hadalnaa, maalin ayna soo kiciyaan dadka ka barooranaya meeshaasi. Dadkii baanu sinay run bay u qaadanayaan waxaanay ku hadlayaan eele Saylac annagaa le, maxay annagaa le. Taasaana soo kicisay inaanu ka hadalno arrintaa